Nacabkeen hanaxo, naruura adduun ha dhigo, namiimka warkiisa lumo, ulban ulban ku nimca.
Habanaxo, Habadhigo,
Waa Nadiira Nayruus iyo Caydi Jawhar oo isgarabsanaya oo idin leh hore jaanis idinigumaanaan hayn, laakiinse maanta ayaannu jaanis inii haynaa. Cayayaankii baraha bulshada ka qaylinayay ee lahaa wiiwa iyo wahwah iyo wixii la mide, qofkii indhuhu casaadeenow, bal aqalkayaga hortiisa kaalay, dhufays adag ayaannu qodannay, sujuud ayaana layska tooganayaa, adigaa Rabbigaa rasaas ka baryaye ku raaxayso raynka kaanaha. Waa lamaanihii aa uga barateen shaxshaxda iyo galgacalka iyo inay daadihiyaan xidhiidhkooda ka dhexeeyaba, oo maanta jawaab cad siinaya dadka baraha bulshadu ay ku kulanto ee xaasidka iyo nacabka galgacalkoodaba. Oo maxay yidhaahdeen? Caydi Jawhar iyo Nadiira Nayruus oo iskaashanaya ayaa waxay yidhaahdeen hee.
Hanuuro jacayl, hanuuro qalbigu naxariisa qaato, ha jabto niyaddii cadowgo, farxaddu farxaddu hanaga tolaabto.
Alla ilahe, waxaan yarayn baa ka dhacaye, nin baa laga hayaa. Haddii aan ogaan lahaa su'aashaan qofka weyddiinayo jawaabtu waxa ay noqonayso, mabaa weyddiiyeenba. Iminka waa waxa ka dhex taagan cayayaankii baraha bulshada iyo Caydi Jawhar iyo marwadiisa Nadiira Nayruus. Caydi Jawhar muxuu yidhi? Ha nuuro jacayl, ha nuuro qalbigeenna, naxariis ha qaato, ha jabto niyaddu cadowga, farxaddeennu ha nagaato laabta. Yaa salaam! Bal aan su'aal weyddiiyo cayayaankii baraha bulshada ka qaylinayow ee xasadka iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo reeraha isku faraxsan markay arkaan calooshuba ay dhaqaaqaysayow, intaasi ma idin deeqdaa? Ama ha idin deeqda ama ha iska daysee. Nadiira Nayruusna maxay tidhi?
Hanaxado xusuustu manka caashaqu neeca wasexdo, nuxuusku hawaaya sheeko, qoyskeenuna nasha hawaaro.
Yaa salaam! Nadiirana turubkii waxa ay dhigtay yeeke, baashana way uga dambaysiisay. Mar hadday labadaa dhigtayna lagu wada hadli maaye, ha laga kaca baraha bulshada ayaan leeyahay, diiraddana meel kale ha loo rogo. Nadiira Maxamed Cige maxay tidhi? Ha naaxda xusuusta maanka, caashiqu nacawda ha seexdo, nuxuusku ha waayo sheeko, qoyskeedu nashaad ha waaro. Bal erayada murtida iyo hal abuurka xambaarsan u fiirso dadkii baraha bulshada ka qaylinayow ee xumaanta iyo xasidka la soo baxay xilligii ay dhiganayeen xafladdoodii sannadguuradeedii arooska. Waa dadkii ku hadaaqayey ee shaambadaha kala gaarkaa la wareegaalaysanayey, mar soo fuulayey oday gadh caws leh oo leh Nadiira ayaabaan dhalayba, halka qaar kaleoo yuutubara sheeganayaana ay shaambad kale la wareegayeenbe. Nadiira waxa ay tidhi: ha naaxda xusuusta maanka, caashaqa nacawda ha seexdo, nuxuusku ha waayo sheeko, qoyskeedu nashaad ha waaro. Yaa salaam! Intaasoo keliya lagagama hadhine, Caydi Jawhar iyo Nadiira Nayruus oo isgarabsanaya, welina aan ka ciilbeelin dadka cadowga ku ah jacaylkooda iyo farxaddooda, ayaa haddana waxa ay yidhaahdeen hee sidan.
Hanaxo.
Nacabkeen ha naxo, naruura adduun ha dhigo, namiimka warkiisa lumo, dhulban ku nimcaysane, neerfuhu cadowgeen ha karo, ha karo.
Haba naxo, Haba dhigo,
Yaa salaam! Alla ilahee, tan ma odhan karo waa jawaabe, waa dhoolatuskii ay samayn jireen waddamadu ee ciidamadooda ay ku qarqin jireen dhulka iyo cirkaba marka ay u dan leeyihiin waddan kale. Caydi Jawhar iyo Nadiira Nayruusna hub aad u adag ayaabay tijaabiyeen. Allow naga badbaadi baan leeyahay. Maxaa ay yidhaahdeen Caydi Jawhar iyo Nadiira Nayruus? Ha naaxa nacabkeennu, naruure adduun ha dhigo, nabiibka warkiisa ha lumo, dhul baan ku nimcaysannee, neerfuhu cadowgeenna ha karo. Abboowa macaanow, xaasidow, jacayl xaasidow, bal erayadan u fiirso, calooshuba ha ku dhaaqdee, xamaamka iyo suuliga aad 20 cisho dhex jiiftidee. Waxa ay yidhaahdeen lamaanahan shacniga iyo milgaha aad yaabayso: ha naaxa nacabkeennu, naruure adduun ha dhigo, nabiibka warkiisa ha lumo, dhul baan ku nimcaysannee, neerfuhu cadowgeenna ha karo. Inta isjecel iyo inta dhufayska isugu jirta iyo inta niyadda isku haysa iyo inta isku dhex meedhanaysanaba waxaan leeyahay Allaha isu barakeeyo, cadowguna ha ka ilaaliyo. Inkastoo fannaaniintu dhammaantoodba marka ay jacaylka ku luqaynayaan mid walba uu yidhaahdo hees jacayloo qiso dhaba ayaan qaadayaa, laakiinse lamaanahani waa ay ka duwan yihiin. Horta mid iyo laba aan iniin soo qaatee, jacaylka hirgalay ee fannaaniinta waxaa ka kowa jacaylkii dhex maray ama dhex marayba lamaanaha qarniga, waa Dayax Dalnuurshe iyo marwadiisa caashaqa Farxiyo. Heer uu gaadhay Dayax Dalnuurshe inuu yidhaahdo fannaanad kaleba lama soo heesayo oo iyadaa ayaan ballanqa qaaday. Sidoo kalena ku gee lamaanihii bilihii u dambeeye haystayba oo jacaylkoodu qarqiyey magaalada Muqdisho, waa Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf, oo jacaylkooda markaad aragto aad odhanayso hoogayey ba'ayey, alla jacaylkuma sidan ayuu ahaa. Ka soo gudub, iminkana waxaa jacaylkoodu biyo dhigay arlada iyo dhulkaba iyo meel kastoo ibni aadanku cagta dhigaba. Lamaanaha shacniga aad yaabayso waa Caydi Jawhar iyo Nadiira Nayruus, laakiinse dad baa xasad ku noqonayo isla kala geeyey. Acuudu minak baan leeyahay, adiguna ka xijaab. Su'aal la weyddiiyey Nadiira Nayruus oo la yidhi jacaylkiinnu ma sidaan iminka aad tihiinba mise markay aqalka joogtaan iyo waxaad noo sheegaysaan waa ay kala duwan yihiin? Fahanow, maxay su'aashaa kaga jawaabtay Nadiira? Waxa ay tidhi sidan.
Way jiraan dad oo sidaas ah oo macnaha waxay soo gudbiyaan iyo waxay guriga ku yihiin ay kala mid tahay, laakiin aniga shaqsi ahaan, ka family ahaan, waan ka duwanahay. Wax kastoo layga arko waa waxaan ku dhaqmo kolley.
Aad iyo aad.
Yaa salaam! Aniguna waxaan leeyahay Allaha isukii barakeeye. Sheekaba sheeka ayay ka daran tahaye. Haddii lamaanahan intaan kaga gudbo, waxaa ilaa xalay ilaa maanta warbaahinta caalamka qabsaday laba wiiloo Soomaaliya oo orodka adduunka caalamka ka qayb galay. Labadaa waddan oo laba waddan oo reer galbeedka ka mid ah u tartamayey ayaa xilligii ay ordayeen ee weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey ee la kala qaadayay orodka ayaaba iscaawinayeen. Hadda ku darso, orodku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu xamaasadda badan leh. Labada walaalaah ayaa suxul isku baktiya. Bal muuqaalkani la eg, bal u fiirso, waa labadii Soomaalida ahaa. Ninkii Soomaaliga ee horreeyey ee dheeraynayey ayaa kii kale addinka wax ka qabay ee addinka jiitamayey waxa uu ku lahaa: "War soo carar, soo carar, aad adigu kaalinta saddexaad gashide." Arrintan ayaa waxay qabsatay baraha bulshadu ay ku kulanto iyo warbaahinta caalamkaba. Sidoo kalena ninka la leeyahay soo carar oo BBC-du ay waraysatay ayaa isaguna waxa uu leeyahay gacantoo keliya sidaa imuu lahayni, luqaddii Soomaaliga ayaaba igula hadlayo, waxa uu lahaa: "Soo orad, soo orad." Waa arrin aad u la yaab badane. Allow maayo, allow Soomaali oo idil maa labadaa Soomaaliya ka dhigtid? Ha iskaashadaane, nacabkana ha iska tiiriyaane. Isku soo wada duuduubo, Nadiira Nayruus iyo Caydi Jowhar shayddaan idinka xijaaban ayaan leeyahay. Adiguna maxaad odhan lahayd? Isma naqaano.